Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada addoommadiisa inuu abaalmariyo, la xisaabtamo, waxay shaqaysteen oo kasbadeenna siiyo, cadaaladdiisay ka mid tahay. Ruux walba wuxuu shaqaystay in abaalkiisa la mariyo, cidina aan la dulminin, wuxuu la yimid aan laga nusqaaminin oo khayr ah, bal Ilaahay fadligiisa inuu u siyaadiyo. Wixii shar iyo xumaan uu la yimidna haddaan Ilaahay fadligiisa ugu dhaafin, intii uu la yimid in lagu abaalmariyo. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay waxyaalaha laysku abaalmarinayo laba nooc bay noqonayaan. Acmaasha abaalkeeda laysa siinayo, wax ruuxu intuu noolaa uu sameeyey oo intuu noolaa dhammaaday, kaa qur-aanku wuxuu ka cabiray wuxuu hormarsaday. Qaybta labaadna waa geeridiisa kadib wax sii socday, laakiin intuu noolaa buu sabab u noqdoo sameeyey. Wax uu sameeyey intuu noolaa, laakiin markuu dhintay kadib ka dambeeyey oo la intifaacsanayey oo addoommadu ka faa'iidaysanayeen. Kaana qur-aanku wuxuu ka cabiray wuxuu ruuxu dib dhigtay ama dib marsaday ama gadaal kala yimid. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa adduunka markuu isbeddelku ku dhaco oo samadu dildillaacdo oo xidiguhu soo daataan oo badaha laysu furo oo qubuurta wixii ku jiray lasoo faagoo bannaanka lasoo dhigo, naf waliba markaa way ogaatay wixii ay hormarsatay iyo waxay dib dhigatayba. Markii isbeddelkaa weyn dhaco oo kownkan sidan u nidaamsanee sidan isugu aadani isbeddel ku dhaco, markaasi naf walba wixii ay samaysay markaasay ogaatay. Calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Hadda ma oga miyaa? May, ma oga. Waxaynu shalay samaynoon, daraad samaynoon, ka hor samaynay, halmaanay, laakiin maalinkaasi wax walba hortaadu yaalla. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhriso diiwaankaaga, adaaba isku filanba, xisaabiye adaa isugu filan, adaa isxisaabinaya. Maalinkaa waxaa ku yaalla buugga lagu hor keenayo, diiwaanka lagu hor keenayo, acmaal horay aada u samaysay iyo kuwo dib aad ka samaysay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa marka macaanidaa lainoo sheegayo inuu ruuxu ku dadaalo intuu nool yahayna inuu wanaag shaqaysto, hadduu dhintana inuu ku dadaalo inuu khayr ka dambeeya oo u soo socda oo miisaanka u gala geeridiisa kadib inuu ku dadaalo. Waana macnaha nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam axaadiidiista uu inoogu fasiro, inoogu caddeeyey. Fii saxiixi Muslim ayaa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Hurayra: ibni aadamku markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa, qalinkii waa laga kor qaadaya, wixii laga qoray oo dhan waa dhammaanayaa, wax loo qorayana ma jiro, wax lagu qorayana ma jiro, camalkiisii waa go'ay. Malaa'igtii loo xil saaray inay wax ka soo qortona hawshoodii waa dhammaatay, wax dambeoo laga qorayo ma jiro, ilaa saddex mooyaan buu nabi uri sal alla alay wasalam. Ilaa min halaat, saddex. Saddex baa nasiib badan, saddex baa jaanis u helay oo nasiib u helay ayagoo geeriyooday kadib in wanaag u socdo, camal wanaagsani uu u shaqeeyo oo qabriga ugu tago oo miisaanka xasanaadka u galo, oo aakhare marka diiwaankooda lasoo hordhigo ay arkaan waxyaalo fara badan oo markay dhinteen kadib socday oo miisaanka ku jira oo diiwaanka galay. Saddexdaasi nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay waxaa ka mid ah sadaqatin jaariya, Sadaqa socotay, sadaquu baxsaday intuu noolaa. Sadaqadaasi waxay ahayd shay jiraya oo muddo sii joogaya, markuu dhintay kadibna way sii socoto, waa la intifaacsanayay. Masaajid buu dhisay, dhismihiisuu ka qayb qaatay. Ceel buu qoday, ummaddii baa ka sii cabbaysa. Awqaaf buu ka tegey, masaakiintii buu ku waqfay, guryo iyo dhulal, hantidaasuu ka tegoo Ilaahay dartii uga tegay. Waa sadaqo sii socota oo ka dambaysa oo khalqigu intifaacsanayo. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, intay sadaqadaasi jirto camalku waa u soconaya. Waxaa laga yaabaa adduunka intuu joogay wax qabriga cadaabkiisa ka badbaadiya inuusan shaqaysanin, laakiin camalkaa ka dambeeya ee gadaal ka imaanaya in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabriga ugu waasiciyo oo ugu nuuriyo, oo uu kiisii intuu noolaa uu sameeyey ee go'ay inuu kaniba muxuu ahay ka fiicnaadaa dhici karaysa, oo wanaag badani uga yimaado halkaa iyada. Sadaqa jaariye ah waa wax marka lagu dadaalo waay. Intaad nooshahay inaad dhagax dhigato, intaad nooshahay inaad wax kasbato, waxaa kaa dambayn doona kuu socon doona maalinkaasi oo haba yaraatee aynan jirin meel kaloo wax kaa soo galaan. Taadiina go'day, tu kalena ma jirto. Xaalad halisana waxaa laga yaabaa inaad gasho. Ugu yaraan xataa ruuxii wanaagsanaa oo saalix ahaa wuxuu u baahan yahay siyaadu u baahan yahay. Xataa haddaad saalix ahayd, haddaad cibaado badnayd, haddaad qabriga nicmo iyo barwaaqo ku hesho, siyaado waad u baahan tahay mar walba. Halkaasi sadaqatin jaariya. Ka labaad nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, cilmin yuntafacu bihi, cilmi la intifaacsanayo, cilmi naafica oo ka dambeeyey oo dadku sii intifaacsanaya. Dadkii baad cilmi bartay. Cilmiga naafica waa cilmiga kitaabka iyo sunnada, waa qur'aanka. Qur-aankii baad dadka bartay, tafsiirkiisii baad bartay, axaadiistii nebigaad bartay, fiqigii baad bartay, caqiidadii baad u toosisay, sunnadii nebigiiyo hadyigiisii baad ku hanuunisoo dadkii aad bartay. Cilmigaa aad ka tagtay ee dadku kaa dhaxleen, kitaab baad qortay ood ka tagtay, cilmigaa lagaa dhaxlay inta la intifaacsanayo qabriga iyo aakharay kuu soconaysaa. Sidaas daraaddeed ayaa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa aadamaha waxaa ugu fadli badan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sayidu waladi Aadam. Sababtu ma taqaanaa? Ilaahay baa doortay. Ta labaad weeyaane ummadda uu sabab u noqday cilmiga barayee Allahooda ku xidhay wax la tira a ma jiraan. Nebi ambiyada ka mid ah oo la ummad ah ma jiro haba yaraatee. Intaa maalinkii la soo saaray laga bilaabo ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso, inta rumaynaysa cilmigii uu ka tegay bay qaateen oo intifaacsanayaan. Gadaashiisana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisii dadka diinta baray, culimmadii, fuqahadii dadka diinta soo gaadhsiiyey. Cilmun yuntafacu bihi, inta cilmigaa lagu camalfalayo iyadana ajirka ruuxa waa u soconaya. Qodobka saddexaadeeda nabigeenu ku daray sal alla alay wasalam waxa weeye aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo u soo ducaynaya geeridiisa kadib. Carruur buu dhalay, gabdhuu dhalay, wiilal buu dhalay, markuu dhintay kadibna waa usoo ducaynayaa: Ilaah hooyaday u dembi dhaaf, oo aabbahay u dembi dhaaf, oo waalidiintay u dembi dhaaf, oo awowyo u dembi dhaaf, oo eedooyin u dembi dhaaf, oo habaryaro u dembi dhaaf. Waa soo ducaynaya. Ilmaha ducada uu ducaynayana waa camal ruuxa u soconaya geeridiisa kadib. Laakiin nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waladkaasi waa inuu saalix yahay. Saalix maxaa la dhahaa? Waa ilmo Ilaahay yaqaana, Ilaahayna caabuda. Sababtuna waxa weeye ilmuhu kasabka waalidku ka mid yahay, isagaa tarbiyeeyey, asagaa Ilaahay ku xidhay, asagaa diinta baray, asagaa tawxiidka baray, asagaa sabab u noqday ilmahani inuu noqdo ilmo wanaagsan. Saas daraaddeed inuu camalku qabriga ugu socdo waa mudan yahay. Wadalika fadlullah. Halkaasi waxaa ka soo baxaysa asbaabta ugu muhiimsan ee carruurta loo dhalo, ahdaafta iyo ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee carruurta loo dhalo waxaa ka mid a in aad camalkooda intifaacsato oo ducadooda aada intifaacsato geeridaada kadib.
Keliyata maaha in badanoo innaga inaga mid saan ku fikirayno, markaad daciifta ha kuu shaqeeyeen, ha ku wadwadaan, ha kuu shaqeeyeen, ha ku biilaan. Maya, wax ka weyn baa jira, wax ka weyn baa jira. Maanta adduunka korkiisa haddaad ugu baahato cid badanoo wax ku tarta waad heli. Yaa cid badan oo aad wax ku tarta inaad heshaa laga yaabaa, laakiin meel waxaa jirta cid kuusoo gurmanaysa aysan jirin. Meeshaa iyadaa inaad carruurtaada u diyaarsato iyo ducadoodaa loo baahan yahay. Carruurta tarbiyee, yaa qur-aanka ku anqari, bar qur-aanka kariimka, allahooda ku xidh, diinta bar, dad saalixoo wanaagsan ka dhig. Xaqa rabbigood ha garteen, xaqaaga markaasay garanayaan. Laakiin markaad dayacdo oo aad xuquuqdii rabbigood bari weydo oo aad adduunyo basa kala shaqayso, adigana kuma yaqaanaan, ilaahayna ma yaqaanaan, cuquubayna kugu noqon doonaanoo maalinta qiyaamada inaad wax ka hesho iska dhaafay adaa laguu soo istaajin doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Adaa lagu weydiin doonaa maxaad saa u yeeshay. Marka awlaaddaada waxaad ka dhigtaa awlaad saalixa, kula dadaal si ay adduunkana kuu anfacaan, aakharana aad u intifaacsato, qabriga iyo wixii ka dambeeya ay kuu anfacaan. Aw waladin saalixin yadcuu lah. Xadiid kale nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku daray afar ruux ayaa wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam geeridooda kadib waxaa u soconaya camalkooda, ajirkoodaa u soconaya. Saddexdaa aan sheegnay wuxuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam man maata muraabitan fii sabiili illah, ruux dhintay isaga oo ilaahay diintiisa iyo dalka muslimiinta difaacaya oo furinta ku jira, furinta muraabit, reerkiisii iyo xoolihiisii iyo danihiisiiba wuxuu uga tegey inuu masaalixda muslimiinta iyo dalkooda difaaco, halkaasuu ku dhintay, furintuu ku dhintay. Kaana waa ninka afaraadoo nabigu sheegay sal alla alay wasalam inuu camalkiisu u socon doono. Sababtu waxa weeye dalka muslimiinta iyo inta ku cibaadaysanaysa iyo xurumaadkooda iyo dhiiggooda sababtiisay ku ilaashan yihiin, iyagu u rafaadaya ilaahay dartii wey, laakiin waxaa intifaacsanaya dalkii iyo mujtamacii oo dhan baa intifaacsanaya meesha uu ku jiro iyo difaaciisa. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey geeridiisa kadib inii camalkii aan laga goyninoo uu u sii socdo. Su-aashu waxay tahay, acmaashaasi ruuxa gadaal dambe uga socon doonta ma dhici kartaa ruuxu inuu hal mar afartaba ay u wada socdaan isagoo qabriga ku jira? Afartuba. Jawaabtu waa haa. Haddaad ilaahay diintiisa difaaceeda iyo xaqa difaaciisa ku dhimato, diinta iyo islaamnimada iyo tawxiidka iyo sunnada iyo cilmiga sharcigana dadka barto, wixii ilaahay ku soo geliyana aad geliso sadaqaadkaas masaajidda iyo ceelasha iyo goobaha ummaddu ka faa'iidaysanaysa la intifaacsanaya gadaashaada, carruurtaadana aad tarbiye wanaagsan tarbiyayso saalixood ka tagto iyagoo wanaagsan ay kuu soo duceeyaan, afartaba hal mar bay kuu kulmi karaan. Meesha iyadaa liibaan baa taalla, marka barwaaqaa taalla, intaasoo camal baa ruuxii u socda, boqolaal sanaa laga yaabaa in la kala dhaxlo. Waa wax muxuu ahay ilaahay tabaaraka wa tacaala deeq uu bixiyo weeye, addoonkuna loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Waa inaan marka u fikirno adduunka keliya ma aha, maxaad cuntaa ma aha, xaggeed degtaa keliya ma aha, maxaad kasbataa keliya ma aha, maxaad xidhataa keliya ma aha. Waa inaad aada uga fikirto, waad geeriyoon, inaad geeriyoonna shaki kuma jiro, inaad si kadaa u dhimatana waa suurtagal, ya inaad si kadaa u dhimato waa suurtagal. Boqolaal baa diyaarad saaran hal mar bay la dhacday, mid ku tala gashanaa ma jiro inuu dhimanayo diyaaradda ku dhimanayo. Maantadan New Zealand masaajidii muslimiinta ku taallay magaalo ka mida la weeraray, 100 wax ku dhow baa isugu jirta geeri iyo dhaawac isugu jirta, dad muslimiinoo tukanaya ismayna lahayn masaajidka markay aadayeen meeshanaad ku dhiman doontaan. Saas daraaddeed geeridu waa xaq, cid walbana qaabay u dhimatana wuu dhiman. Waxaad aada uga fikirtaa maxaa kaa horreeya, maxaa kuu yaalla, maxaase kuu socon doona. Inaynu aada uga fikirno aynu ku darsanno jadwalkeenna, waa maslaxadeenna iyo danteenna waay. Saluu wasallimuu cala khatimi alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.